Laba dhacdo oo saacado isxigxigay ka hirgashay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad kuugu sawirayaan halka uu sida dhabta ah ugu dambeyn doono mustaqbalka hogaamineed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidaas oo kale marnaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaanay diyaar u ahayn dhageysiga dalabaadka iyo rabitaanka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda oo muddo dheer tirsanayay tabasho la xiriirta in marnaba Koonfur Galbeed sanadihii lasoo dhaafa aanay ka hirgelin rabitaankooda la xiriira in uu maamulo hogaamiye ku yimid dalabaadka iyo rabitaankooda saxda ah. Haddaba dhacdooyinkaas goor uu ka hirgelay Koonfur Galbeed iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee wararka ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo ayaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobay. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkan legaray oo meel fog inoo gaarsiiya. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu goordhow magacaabay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo dabcan uu u magacaabay shakhsi aan kasoo jeedin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan markaan ka hadlayo waxaan doonayaa inaan dib idinkugu celiyo maalmihii lasoo dhaafo waxaa taagnaa oo si weyn dadka reer Koonfur Galbeed ay uga cabanayeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Koonfur Galbeed uu usoo magacaabay hogaamiye kumeel gaar ah oo markaasi ku abtirsada beesha Digil, oo dabcan ah beel wax ka degta Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin aan ahayn beesha Mirifle oo aaminsan in iyadu markasta ay xaq u leeyihiin hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas waxa ay keentay in si weyn siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo shacabka Koonfur Galbeedba ay uga soo horjeestaan tallaabadaas oo dabcan ay u arkayeen mid mar kale dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in Koonfur Galbeed ay uga dhisto hogaamiye iyo maamul dowladdu ay keensato Koonfur Galbeed, taasoo dabcan ah waxa ay sida weyn uga soo horjeedaan dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Haddaba iyadoo arrintaas ay taagneyd ayaa haddana tallaabadan uu qaaday hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Jibriil Cabdirashiid Xaaji waxa ay dab kusii shubtay culeysyadii markii hore ay tirsanayeen reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna waxaa dad badani ay u arkaan oo kasoo jeeda deegaankaas in tallaabadan ay si cad u muujinayso halka uu sida rasmiga ugu dambeyn doono hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waxa ay dad badani qabaan in ay hirgelayso rabitaanka dowladda Soomaaliya, sidaas oo kalena dowladdu aanay dhegeysanaynin halka ay doonayaan reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan inta badan qabaa'ilka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabada kale ee goordhow hirgasha waxay tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa uu goordhow shaqo joojin ku sameeyey wakiilkii Koonfur Galbeed ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, taas oo dabcan sidaas oo kale muujinaysa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dooneyso Baydhabo oo ah in doorashooyin qof iyo codal laga hirgeliyo. Si taasi u hirgashana dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay in ay usoo magacowdo Koonfur Galbeed hogaamiye ku yimid rabitaanka dowladda Soomaaliya, balse aan ka turjumaynin waxa ay doonayaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.